Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu airportka Hargeysa ka soo degay, sawirro aad u macmacaanna waa laga qaaday, fidiyoyo aad u macmacaanna waa laga duubay. Wasiirka arrimaha dibaddu laakiin wuxuu nagu yidhi, shaqaanu qabannay oo annagu wakhtigii sawirrada waa la dhaafay. Wasiir, haddii wakhtigii sawirrada la dhaafay, waxaan u baahanay inaad su'aalaha nooga jawaabto. Su'aaluhu waxa weeye, airportka Hargeysa markaa ka baxayseen, sawirro macmacaan iyo fidiyoyo macmacaan baa iska duubteen. Diyaaradda markaa korteenna, laptopbadii aa sidateen baa isku sawirteenoo sawirro macmacaan baa gasheen. Laakiin markii aad ka degteen waddankii idin marti qaaday, sheekada waa noo beddesheenoo waxaad tidhahdeen shaqaanuu tagno, wax sawira geli mayno. Waxaad isu kaaya qabadsiisaa sawirka faa'iidada uu leeyahay markaad Hargeysa ku dhex gelayso ee airportka Hargeysa aad ku gelayso, laakiin aanu faa'iido lahayn marka Imaaraadka lagu dhex gelayo. Waxaad kaloo isu kaaya qabadsiisaan, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyade, marka aa Hargeysa ka soo degteen, kamaradaa wadateen oo laba cameraman baa diyaaradda idinla saarnaa. Shaqada labada cameraman ama ay qabanayeen, haddii wakhtigii cameramaanada la dhaafay oo sawirka la dhaafay, shaqada cameramaanadaasi ay ka qabanayeen wafdiga dhexdooda noo sheeg. Waxaad kaloona fahansiisaan, airportka Hargeysa marka ka soo degteen, waxaanoo sawirro a iska qaadayseen iyo saxaafadda u yeedhateen, rag shaqaynaya haddaad tihiin oo sawirku aan waxba tarin, sababtaa sawirradan u gelayseenna fahansiiya. Idinku fogaan mayno, idin eedayn mayno, wax badan idinka sheegi mayno, laakiin alif waxmale iyo alif la kordhabay labadaba idinkaa laydinka hayaa. Waa halkii ninkii shiikha la hadlaye. Kow, cameramaannaha sii kaxaysateen oo laba cameraman baa sii kaxaysateen. Laba, Hargeysa sawirraa ku sii gasheen. Saddex, Hargeysa markay imanayseen sawirraa gasheen. Keliya waxaydaan sawirro gelin markii aa Imaaraadka tagteen ee laydin soo dhoweynayay. Halkaa qof nin fariidina waa garanaya, nacsina loo sheegi maayo. Inaad naga yara xishootaan ba iyadoo caqli ku dartaanoo oo aad tidhaahdaan shaqaa socotee, intaannu gacanta fadhiisinayno wax fahmayno, shacabka Somaliland ha noo dulqaataan. Saasaa qurux badnayd. Laakiin inay indhaha giirgiirtaan oo indhaha noo casaysataan, adinkoo iminka sawir gelaya aad tidhahdaan sawirka Imaaraadku ma fiicnayn, dee waxa weeye waa xishood darro weeye. Waxa kaloo xishood darraa inaa waxa weeye diblomaasiyaddiina qalad fahansiisaan. Dadkan dad aqoon-yahanaabaa ku jira, dad wax bartay baa ku jira, dadku ma waalla. Maalin walba idaacadaha caalamkaan u dhegaysanaa. Madaxweynaha Faransiiska oo meel tegey baanu dhegaysanaa, ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo meel tegey baanu dhegaysanaa, ka Ingiriiskaanu dhegaysanaa, ka Bakistaan baanu dhegaysanaa, boqorka Sacuudigaanu dhegaysanaa, madaxweynaha Maraykankaanu dhegaysanaa, madaxweynaha Ruushkaanu dhegaysanaa, madaxweynaha Turkigaanu dhegaysanaa. Dadkaasoo dhan dee adeer sawirrada waa laga qaadaa. Waddamadaa horu maray dee sawirka way iska dayn lahayn hadduu bilaa faa'iide yahay. Adigu ma miyaad ka cilmi badan tahay madaxweynaha Turkiga? Madaxweynaha Maraykanka miyaad ka cilmi badan tahay? Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska miyaad ka cilmi badan tahay? Maya, caqligayga ha caayin. Simply, madaxweyne cusub oo la doortay weeye Ciro. Intuu xidhiidh wanaagsan waddamada la yeelanayo, soo dhoweynteedu waa liidatay iska dhaha. Annaguna waanu ku qancaynaa, ceeb ma leh, laydinku ceebsan maayo, laydinku canaanan maayo. Laakiin beenta joojiya, waa waalantihiine. Beentiyaa kursiga ku korteen ba run moodaysaane. Aad baan idin salaamaya.